Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen garabka uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxay ku sheegeen inay dacwad ka gudbinayaan Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, iyo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada. Waxaanay sheegeen shirkii maalintii shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa uu ahaa mid kheyru sharciya.
Waxaan doonayaa inaan sheego, waxaanu la tashanaynaa looyaradayadii. Halkaa waxaa ka soo bixi karaya in aan mar dambe dacwad, saddex dacwadood oo kala gaara aan ku dacweyno. Mid waa Faysal Cali Waraabe oo shaksiyan keligii ah inuuna khiyaameeyey oo tuug yahay, beenaalo ah oo ummadda la soo hor istaagay wacad beena oo weliba ku faanay. Markhaatigan haysanaa waa afkiisa, waa kow. Ta labaad, waxaan hay-adihii dowladda ee sida sharci darradaa noo garab maaragtay nooga hiiliyey ee shirkayagiina ka hor istaagay, shirkiisiina u fasaxay ee booliiska u diray, taasina waa dacwad noo gaara. Dacwadda saddexaad waxa weeyaan fulintii xukunka maxkamadda oo aan sideedii loo fulin. Maxkamaddu waxay tidhi shirweyne aan caadi ahayn ha la sameeyo, labada garabna ha wada qabanqaabiyaan. Haddana waxa ayaan darro ah in shalay toole gudda diiwaangelintu, iyadoo wax allaali waxay ku salaynaysaa aanay jirin, inta tiifiyada la soo fadhiisatay ay tidhi shirkii sharci buu ahaa. Hadda shirkii hore ee heshiiska lagu ansixinayo maalintii hore mabay jooginba. Caalamka lama arag dad shir aanay joogin iyagu oo weliba 24 saacadood ka hor ay yidhaahdeen waa sharci darro, in haddana ay marka dambe iyagoo aan fadhiinba ay yidhaahdaan sharci buu ahaa. Waxaynu ognahay ergooyinka Faysal Cali Waraabe u fadhiyey inaanay ahayn kuwii 2012-kii. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa wada arkaysay. Dad yaryar oo iminka xisbigaba aan hore ugu jirin oo beri dhaweed xataa qaarkood uu magacaabay ayuu yidhi oo 2012-kii joogin ayaa yidhi gacantay taagayeen. War heshiis dhan oo ummaddii ay xisbi lagu soo saaray oo xoog la geliyey oo cod ku soo baxay, damaanta intuu Faysal Cali Waraabe afar yar intuu meelaha ka soo urursaday yidhaha heshiiskii baanu diiday, wixii baanu diidnay, waxaase de waxaanu aqbalayna maaha.
Faysal kafantiisii buu gacantiisa ku tashay. Qolada Kulmiyana waxay u sameeyeen naxashkii ayay u sameeyeen oo ay ku dabooleen. Runta maanta meeshan taalle aanu sheegaynana waxa weeye, maanta wuxuu xaday Faysal durbaan buu xaday. Markii la miyiga la joogay ee reerku guuraayo, bahal caroog la yidhahda loo tumi jiro buuna, tuug baa carooggii beesha xaday baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi wax kaleba lama odhan, maxkamad hala geeye lama odhan, waxaa la yidhi carooggii xaddae halkee baad ku afuufi doontaa baa la yidhi. Markaa Faysal iyo nimanka soo diray waxaanu leenahay buun baa xadeene, halkee baad idinku afuufi?
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu sidoo kale uu ka hadlay qoraal uu baraha bulshada ay ku kulmaan ee loo yaqaano social mediaha uu ku baahiyey Mujaahid Cali Gurey, isagoona Jamaal Cali Xuseen sheegay in magaalada Hargeysa uu kulan ku dhex maray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Jamaal Cali Xuseen oo mar kale ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Annaga heshiis soo qarsoodayna may dhex marin aniga iyo Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi waa is aragnay. Muuse Biixina si sharaf loo ila hadlay, anna si sharaf lan ugu jawaabay. Waxaasna wax private ah ayay ahaayeen, wax Facebook lagu soo qoro, Cali Gure kusoo qorana runtii may ahayn. Laakiin wixii aan aniga iyo isnidhi Muuse Biixi iyo aniga iyo Cali Gure, tiimka iyagana ula nimid oo halkan jooga, tiimka iyaga ayaan ula nimid taladeedii laga gaadhay maalintaana anigu waan ku wada soconnaa.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ku qabteen garabka hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu daba socday kadib markii maalintii shalay magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynahan caadiga ahayn ee xisbigaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.